Wixii ka horreeyey sannadihii 1950-aadkii, Soomaaliya waxa ay ahayd dal gumaysi ku hoos jira. Waqti dheer waxaa kala gumaysanayay Talyaaniga oo koonfurta haystay iyo Ingiriiska oo haystay waqooyiga ama dhulka hadda loo yaqaano Somaliland. Dadka Soomaaliyeed, in kasta oo ay kala qaybsanaayeen xagga maamuladii ay ku kala hoos jireen, haddana waxa ay wadaageen rabitaan togan oo ku saabsan in ay xornimadoodii helaan. Munaasabado badan iyo golayaal waaweyn ayayna Soomaalidu si af buuxda ah ku sheegtay in aysan ku qancaynin wax xornimada ka sokeeya. Sheegis kaliya maahee, dibadbaxyo, doodo iyo dagaallo wax la reebay ma jirin. Sida aanu ka warqabno oo aanu ka arki karno buugaagta farakutiriska ah ee laga qoray taariikhda Soomaaliya, gobonimo u dirirka Soomaaliya dhiig badan ayaa u daatay, Soomaali badan ayaana u le'atay. Ma ahayn gobollo gaar ah iyo beelo khaas ah. Soomaali meel ay joogtaba waxa ay nafta iyo hantida u hurtay in la gaaro xornimo buuxda oo dalka, dadka iyo diinta ah. Laba ka mid ah dhacdooyinka halganka xornimo u dirirka ku saabsan ayaanu halkan ku soo qaadanaynaa ee u diyaargarow. Dhacdooyin waaweyn oo dhacay xilligii halganada xornimadoonka Soomaaliya ayaa lagu diiwaangeliyey sooyaalka Geeska Afrika. Inkasta oo aan aad loo qaadqaadin ama heerka ahmiyadsiinta ay mudnaayeen aan la gaarsiinin. Laba ka mid ah dhacdooyinkaasi waxa ay kala yihiin dhacdadii Ha Noolaato iyo dhacdadii Dhagaxtuur. Dhacdada Dhagaxtuur si loo maamuuso dadkii wax ku noqday waxa ay dowladda Soomaaliya u dhistay taallo ka mid ah kuwa laga taagay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Nasiib darrada ugu weyn waxa ay tahay mar kasta oo ay noqoto in sooyaalka Soomaaliya wax laga qoro ama laga sheego, waxaa jira dad isku dayaya in ay weeciyaan xaqiiqooyinka ku gadaaman dhacdooyinkaas tagtadii horey dhacay ah. Waxaa la gaaray heer dhacdada Dhagaxtuur loo ekaysiiyey ama lagu tilmaamay qof gaar ah oo isaga loo dhisay taalada maanta lagu maamuuso shuhadadii ku shahiiday halganadii gumaysidiidka ahaa. In ay qabaa'il gaar ah sheegtaan oo ay halgankii dhammaa ay isxijiyaan oo ka dhigaan wax iyaga uun ku koobnaa ama ay gaar u lahaayeen iyo marin habaabino kale oo aan tiro lahayn. Haddaba, si aanu u xasuusanno dhacdooyinka Ha Noolaato iyo Dhagaxtuur, waxaannu si faahfaahsan uga sheekayn doonnaa labada dhacdo, mid kasta sida ay u dhacday iyo wixii ku gadaannaa oo xaqiiqooyin ah, sababihii keenay iyo natiijada. Waxaannu ka bilaabaynaa dhacdadii Dhagaxtuur oo ah tan ugu khasaaraha badnayd. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, masiirka dhulka Soomaalida waxa uu noqday mid aan meel saarnayn oo dowladihii waaweynaa ee ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka ay isku mari waayeen. Isjiidjiid dheer kadib, Qaramada Midoobay ayaa Talyaaniga u xilsaartay in uu Soomaaliya maamulo muddo 10 sano ah, ayada oo Soomaalida loo tababarayo loona diyaarinayo in ay dowladnimo isku maamuli karaan. Waxay ahayd tallaabo u gogol xaaraysay xornimo buuxda oo Soomaalida la siiyo. Hase yeeshee, dad badan oo Soomaaliyeed ayaanu ku qancin go'aankaas. Waxa ay diidanaayeen in xornimada la sugo muddo intaas la eg. Waxa ay rabeen in xornimadu ay ku timaado si degdeg ah. Murankaas laftigiis ayaa waqti qaatay, iyada oo markii dambe Soomaalida laga dhaadhiciyey in ay muhiim tahay muddadaas wasaayada lagu magacdaray, si wareejinta maamulka dowladnimada ay u dhacdo qaab tartiib tartiib ah. Marka halkaas la joogo, Soomaalida dhexdeedii ayaa isku khilaaftay in xornimo gaarsiinta Soomaaliya loo dhiibo dowladda Talyaaniga iyo in dowlad kale loo dhiibo. Talyaanigii markii uu ka war helay dareenka Talyaani diidka ah ee Soomaalida ka dhex guuxaya, waxa uu soo kiciyey oo adeegsaday taageerayaal uu ku lahaa gudaha dalka, gaar ahaan dhulka koonfurta ah, kuwaasi oo xoojiyey olole Talyaaniga joogitaankiisii lagu dalbanayo. Halkaas waxaa ka dhashay xiisad u dhaxaysa Soomaalida oo uu horkacayay ururkii SYL iyo maamulkii Talyaaniga. Xiisaddii u dhexaysay maamulka Talyaaniga iyo dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka ahaa ayaa cirka isku shareertay. Ururkii SYL oo laga soo gaabiyey Somali Youth League waxa uu ahaa xoogga ugu weyn ee halganka xornimada lagu raadinayay.
Dhallinyaradii SYL oo u halgamay xorriyaddii koonfurta Soomaaliya, gobollada koonfureed ee Soomaaliya, 13kii dhalinyaro ee u halgantay ayaa loogu magac daray magacii SYL. Ereyadaaba SYL ahaydoo xaruntii asalka ahayd waxay ku taallaa Hotel Siyaad dhinaciisay ku taallaa ama Beerta Nabadda kasoo horjeedkeeda ayay ku taallaa. Marka waxaa waaye xaruntan xarun taariikhi ah waaye. Taariikhda koonfurta Soomaaliya, gobonnimadeeda iyo gobnimadeeda xarunteeda waa xasuustii waay. Taariikhdan taaladan waxaa lagu xasuusanaa 13kii dhalinyaro ee SYL ee dalkan xorriyadda gaarsiiyey.
Ururkaasi waxa uu si weyn uga soo horjeeday sannadaha dib looga dhacayo xornimada. Waxay abaabuleen kulamo iyo mudaaharaadyo, iyaga oo ku celinaya baaqyadoodii ku aadan in Talyaaniga uu ka tago dalka. 6dii Januari sannadkii 1948kii, waa 2 sano ka hor wakhtigii ay wasaayadu bilaaban lahayd, waxaa dalka booqanayay guddi UN-ka raacsan oo ahaa dalalkii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka: Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo Ruushka. Dhowr maalmood kadib oo ku beegnayd 11kii Januari sannadkii 1948kii, waxay ahayd maalin madow oo taariikhda Soomaaliya ku xusan. Waxaa dhacday dhacdo beddeshay guud ahaan halgankii xornimada. Kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka Muqdisho, magaalooyin kale oo muhiim ahaa oo gobollada dalka ku yaalla iyo tuulooyinka qaarkood, si ay uga dhiidhiyaan in gumaysigii Talyaaniga ee dhibaatada aan la soo koobi karin u geystay dalkooda in mar kale dib loogu soo celiyo Soomaaliya, isaga oo markan huwan magaca Qaramada Midoobay. Dad badan oo wata boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay gumaysigii Talyaaniga kaga soo horjeedaan ayaa socod nabad ah waxa ay ku mareen waddooyinka, iyaga oo ku sii jeeday barxadda hadda loo yaqaano Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho ku taalla, si ay halkaasi ugu kulmaan oo ay dibadbaxoodii ku dhigtaan kuwii Muqdisho dibadbaxyada ku sameynayay. Talyaanigii dalka haystay iyo Soomaalidii raacsanayd waxa ay ka warhayeen dibadbaxa uu abaabulay ururkii SYL. Sidaasi darteed waxa ay maleegayeen in ay dibadbaxaasi carqaladeeyaan si loo baajiyo ama ugu yaraan hadafkiisa saxda ah ay u weeciyaan. SYL oo iyana dareensanayd hagardaamada la damacsan yahay ayaa waxa ay sameeyeen tab la yaab leh. Boqolkii qofba waxaa loo dhiibay hal hogaamiye, laba qof oo calanka wadda iyo afar ilaalo u ah. Ujeedku waxa uu ahaa in dadka aan hal meel loogu soo hagaagin oo kadibna la kala eryin. Sidoo kale lacalla haddii ay rabshad dhacdo in khasaaraha dadka soo gaari kara aad loo yareeyo, si aan dadka oo wada socda hal mar loo wada xasuuqin. Nasiib darro, dibadbixii nabadeed waxa uu isu beddelay mid rabshado wata. Ciidamadii Talyaanigu markii ay ku hungoobeen xeeladii hore oo ahayd in Soomaali kale oo gumaystaha raacsan laga horgeeyo oo ay carqaladeeyaan, sidaasna lagu baajiyo bannaanbaxa, ayaa markan waxa ay sheekadu gaartay in rasaas uu ku furo dadweyne aan hubaysnayn, keliyana isugu soo baxay in ay dareenkooda muujiyaan. Taasna waxa ay keentay dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Dadkii shacabka ahaa oo ay ka go'nayd daacadna ka ahaa halganka ayaa jawaab celin ahaan waxay u adeegsadeen wixii ay hub ahaan u heli kareen. Dabcan dhagax ayaa ahaa hubka ugu dhow uguna fudud oo ay soo qabsan kareen. Dhagax ayay ku dagaalgaleen, iyagana rasaas ayaa lagu afuufay. Dhagax tuur kuma ahayn keliya jawaab celin oo rasaastii gumaystaha looga jawaab celinayay, ee wuxuu astaan u noqday go'aanka shacabka Soomaaliyeed ee aan la burburin karin. Waxay diideen in la cabsigeliyo, waxayna muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay naftoodii u huraan xorriyaddooda. Dhacdadii maalintaasi oo dibadbaxa, rabshooyinka dhacay iyo dagaalkii ka dambeeyeyba ah, waxaa loogu magac daray Dhagax Tuur.
Maalintaasu waa maalintii Soomaali weyntu iyadoo xisbiga leh SYL oo u horseeday halganka gobonimada Soomaalida u horkacahayana xorriyo buuxda, maalintii ay adduunka tuseen inay dhab ka tahay xorriyadu oo ayna sheeko iyo cayaar ayna ahayn, ay tuseen inay dhiig ku daadiyaan oo sidaas darteed adduunka ay ogeysiiyaan inay yihiin dad u bisil inay xorriyada qaataan.
Dagaalkii Dhagax Tuur waxaa ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo shacab ah, kuwaasoo isugu jiray rag, dumar iyo carruur. Waxay ahaayeen geesiyaal naftoodii u huray in uu dalka iyo dadkaba madax bannaani helo. Marxalad kasta oo la maro iyo xaalad kasta oo la galaba, kuwaas xasuustoodii ma duugoobi doonto. Weligeedba waxa ay ku noolaan doontaa qalbiyada shacabka Soomaaliyeed.
Meeshaan aan joogno waa taaladii Dhagax Tuur oo Soomaali badan waqtigii gumaysiga oo lagu laayay.
Dagaalka maalintaasi dhacay ee Dhagaxtuur loogu magac daray, Soomaalidii xornimada u dagaalamaysay iyo Talyaaniga iyo taageerayaashiisii marka la isku wada daro, khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray wuxuu ka badan yahay 100 ruux oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dagaalkii Dhagaxtuur waxa uu noqday dhibicda isbeddelka Soomaaliya. Wuxuu tusay una caddeeyey caalamka in dadka Soomaaliyeed aysan ka tanaasuli doonin madax bannaanidooda, diintooda iyo sharaftooda. Dhacdadan ayaa soo jiidatay dareenka caalamka, waxaana cadaadis lagu saaray Talyaaniga in uu dib u eego siyaasaddiisii ku aadan arrimaha Soomaaliya. Laakiin lama yeelin sidii dalabka Soomaalida uu ahaa oo ku saabsanaa in Talyaaniga laga beddelo iyo in xilliga xornimada la soo dedejiyo. Dhacdadan waxa ay sidoo kale xoojisay midnimada shacabka Soomaaliyeed, iyada oo isu keentay dad meelo kala duwan ku sugnaa, laakiin lahaa hal hadaf, kaasoo ahaa in la helo Soomaaliya xor ah. Sannadkaas kii ku xigay ee 1949kii waxaa dhacday dhacdo kale oo weyn oo diiwaanka sooyaalka gashay. Waa dhacdadii Ha Noolaato. Sebteembar 1949kii waxaa furmay kalfadhigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhigaas ayaa laga sugayey in uu go'aan ka gaaro aayatiinka dalalkii Talyaanigu uu gumaysan jiray oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Leegadu waxa ay magaalada New York u dirtay Cabdulaahi Ciise Maxamuud si uu u cabbiro mowqifka ay ka taagan tahay SYL. Oktoobar 5teedii 1949kii waxaa Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka ka dhacay bannaanbixii la magac baxay Ha Noolaato, kaas oo lagu diidanaa soo noqoshada xukun iyo maamul uu Talyaanigu majraha u hayo. Waa mowqif la mid ah kii dagaalkii Dhagaxtuur ay dadku ka qabeen. Dibadbaxaasi ay shacabku dareenkoodii ku muujinayeen waxaa diiday oo ishortaagay ciidamadii Ingiriiska ee dalka xukumayay intii u dhexaysay 1942kii ilaa 1950kii oo markii dambe loo wareejin doono Talyaaniga. Ingiriisku dadkii bannaanbaxa abaabulayay waxa uu siiyey digniin culus oo uu ku amray in ay joojiyaan isu soo baxa oo ay kala dareeraan. Laakiin Soomaalidii way diideen taas, waxayna ku adkaysteen in ay sii wadayaan bannaanbaxa oo ay dalkoodii u horayaan dhiiggooda. Dadku waxa ay waddooyinka marayeen iyaga oo ku dhawaaqayay Soomaali ha noolaato. Taas darteed dhacdada maalintaasi dhacday waxaa loogu magacdaray Ha Noolaato. Ciidankii Ingiriiska tacshiirad aan loo kala aabayeelin ayay ku fureen dadkii bannaanbaxa samaynayay. Dad badan oo Soomaalidii bannaanbaxa dhigaysay ah ayaa wax ku noqotay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la qabqabtay oo xabsiga la dhigay odayaashii dhaqanka iyo xubnihii SYL ka tirsanaa qaarkood. Askartii Ingiriiska oo keliya ma ahayn waxa weerarka soo qaaday ee waxaa weheliyey Soomaali muuqa Soomaali ka ahayd, qalbigana gumaystaha kala jiray. Intii ay ciidamadii Ingiriiska iyo Soomaalidii la shaqaynaysay qaarkood ku maqnaayeen meeshii ay dadweynuhu isugu soo baxeen, ayaa rag kale oo Soomaali ah oo Ingiriiska taabacsanaa ay weerar ku qaadeen xaruntii SYL oo ku dhoweyd meesha hadda uu ka dhisan yahay Tiyaatarka Qaranka. Bishii Abriil sannadkii 1950kii ayay dowladdii Talyaanigu la wareegtay maamulidda koonfurta Soomaaliya. Waxaa Talyaaniga weheliyey guddi ka kooban saddex dal oo kala ahaa Masar, Filibiin iyo Kolombiya. Dalalkan ayaa wakiil uga ahaa Qaramada Midoobay, ilaalinayayna sida Talyaanigu uu u fulinayo shaqada loo dhiibay. SYL waxa ay sidoo kale ku guulaysatay 12kii Oktoobar 1954kii in la taago calanka Soomaaliya, kaas oo uu sameeyey nin SYL ka tirsanaa oo lagu magacaabayay, Allah u naxariistee, Maxamed Cawaale Liibaan. 2 sano kadib oo ku beegan 1956kii, qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah ayaa duq magaalo ka noqday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Duqii ugu horreeyey caasimadda Muqdisho oo Soomaali ah waxa uu noqday Dr. Maxamed Sheekh Jamaal oo ku magac dheeraa Jamaal Jibiye, kaas oo ku guulaystay in Muqdisho uu u dhiso wadooyin badan oo ilaa iyo maanta muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Sidoo kale xilligiisa waxaa la hirgeliyey qorshayntii iyo dhismihii degmooyin cusub oo magaalada laga hirgeliyey si ay magaaladu u ballaarato. 1dii Abriil sannadkii 1960kii, Golaha Tashriica British Somaliland ayaa meel mariyey qaraar ama go'aan ku saabsan madax bannaanida Somaliland iyo midnimada Soomaaliya.
Gobollada Somaliland si ka duwan maantadan la joogo ayay go'aanka madax bannaanida iyo midnimada ugu farxeen uguna riyaaqeen. Maalmo kadib oo ku beegan 22kii Abriil 1960kii, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir 6 maalmood u socday wafdigii waqooyi ka yimid iyo kan koonfurta matalayey. Labada dhinac waxay isku afgarteen in marka la gaaro 1da bisha Julaay 1960ka la midoobo oo waqooyi iyo koonfur ay ku midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. 2dii bishii May sannadkii 1960kii waxaa Yurub loo diray wafdi ka socday Somaliland. Safarkaas waxaa ka soo baxay in 26kii Juun 1960ka dhulka British Somaliland la siiyo madax bannaani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wafdigaasi horkacayay oo la hadlay ummadda Soomaaliyeed isaga oo London jooga, waxa uu ku celiyey in Somaliland ay la midoobi doonto koonfurta, sidaasna ay labada dhinac ku wada qanacsan yihiin kuna faraxsan yihiin.
Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1deeda, Juulaay 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday.
25kii ilaa 26kii Juun 1960kii lagama seexan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxdii Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa ay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystaha. Shacabku waxay isku diyaarinayeen in ay noqdaan dowlad. Waxaa intaasi dheer, fanaaniintu iyo abwaanadu waxa ay ku mashquulsanaayeen in ay alifaan oo qoraan heeso, gabayo iyo suugaan kale oo lagu cabbirayo maalintaas qiimaha badan. Markii la soo gaaray bishii Juun 26keeda sannadkii 1960kii, waxaa xoroobay qaybta waqooyi. Soomaalida ayaa la wareegtay maamulka dhulkooda. Isla maalintaas waxaa calanka laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa. Waa goobta loo yaqaano Beerta Xorriyadda, ayada oo la qaadayo gabayga "Ka nasiib ka nasaar". Yacni calanka gumaystaha ee Ingiriiska siib, ka nasaar waa calankii Soomaaliya. 1dii Julaay sannadkii 1960kii riyadii muddada dheer la sugayey ayaa rumowday. Si buuxda Soomaaliya waxa ay noqotay dal xor ah oo madax bannaan. Maalintaas ayay gobollada koonfurta qaateen iyagana xornimadooda. Isla maalintaas ayaana lagu dhawaaqay midnimada waqooyi iyo koonfur oo hal jamhuuriyad ku midoobay. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan tan iyo xornimadeeda. Waxay la kulantay hagardaamooyin, caqabado iyo dhibaatooyin aan tiro lahayn. Mustaqbalka Soomaaliya maanta wuxuu ku jiraa gacanta jiilka cusub. Waxaa muhiim ah in aanu baranno taariikhdeenna, in aanu xasuusanno halgannadii la soo maray, iyo in aanu u shaqayno mustaqbal ifaya, nabdoon oo xasiloon, kaas oo ay nagu xasuustaan jiilka nagu xiga. Ugu dambayn, dhacdooyinkii Dhagaxtuur iyo Hanoolaato waa dagaal iyo halgan aan la iloobi karin oo gogol xaar u noqday xornimada Soomaaliya. Waa dhacdooyin aan ka guraynin qalbiyada ummadda Soomaaliyeed oo ay u geeriyoodeen dad Soomaaliyeed. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa muuqaalkan oo aanu uga hadlaynay dhacdooyinka lama ilaawaanka ah ee Hanoolaato iyo Dhagaxtuur oo ka mid ah halganadii ay ummadda Soomaaliyeed u gashay in ay xornimo buuxda gaarto. Inkastoo aanu arkayno meesha aanu maanta joogno iyo halka aanu naal, tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media, magacaygu waa Aweys Xaaji Nuur Aweys R. Waxaan idinku dhaafayaa amaano Allah.